Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigio gabadhiini iyo mar kale oo idin leh kusoo dhawaad YouTube-kayga. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka ha iga ilaawin, waa ii muhiim. Waa mahadsan tahay. Maantana waxaa idin soo duway vlog yar. Waxaan u soconay shaleemo ama cinema sida oo kasiisoo. Waxaa dhahay asxaabtaada video la wadaag. Soo jidka intaa ku jirnaya video idin soo duubay Mombasa jidadkiisa waa kasaa. Iska barta si fiican idin bara. Hadaa oo imaadiina ku dhahay qof bani aadam u baahanaysin, idinka keligiina iska soconaysin, iska kaftana. Intaasna meesha rabnay waa imaaneen Nyali Cinema meeshaan waaye. So waxaa u imaanay inaa filimka fiirsano. Of course waxaa imaanay ciyuub. So yani filimka wuxuu bilaabanaya 12 saac iyo ruyo bilaabanaa, like anagana waxaa imaanay 11 saac iyo bar. So intaas meeshana iskasii duduwanaya ku dhahay saa waqti iskaaga dhumino intuu filimka sii bilaabanayo. So waa kasaa banaankiisa. Sometimes waa loo baahan yahay, of course, inaa lasoo baashado, hawada banaanka lasoo qaato, banaanka film lasoo fiirsado, everything waa loo baahan yahay. Mostly hadaa couple tihiin, make sure na mar walba iska baxdiin. Meeshaas waxaa ku yaalay dukaan oo dahab. So yani wax walba, maasha Allah, yani meesha dhexdiisa lay ku yaashaa. Of course waa kaas. Haddana waa soo galnay. So filinka ma duubin, waxaa rabay inaa ani nafsadeyda aa ku enjoy gareeyo. Filin Hindi oo ahay. Haddana waxaa lasoo gaaray waqtigii half time uu ahay. So musqusha iska soo galay, anaa muraayadaas iskasii caajibinayay. Then waxyariis meeshaana iskasii fadhiistay aa ku dhahay waxa ku mashquuladasanay. So gacanteeda iska mashquulay filinka intay gudaha u gelin oo ahay. So half timeka oo ahay. So waa kasa filinkana meeshuu ku dhamaadaybe. Qisada ay ka sheekeynayeen adi Chup. Filinka wuxuu ahay filinka Chup oo filinkaas oo ahay. So waa kasa Hindi oo ahay. Of course ani Hindiya jeclahay always. Haddana waa soo baxnay bajaajkeena. Filinka marka noo soo dhamaaday, bajaajkeena soo qaadanay. Waxaa imaanay xaafadeena, meel u dhawaa imaanay, saa ugu cesheena usoo baxnay. So bajaajka markaa soo qaadanay, almost wuxuu ahay 3 saac uu ahay. Filinka waxaa galnay 12 saac iyo bar, markaa salaada maqrib aada u dukanaya galnay. So waxaa kasoo baxnay 3 saac aa kasoo baxnay. Waqtigaas hadaa rabtid 3 saac waa gali kartaa ilaa 6 saac iyo bar, qof walba waqtigu ku jecel yahay. So waxaa imaanay makhaayadaana imaanay. It's not like Naivas Mall waaye, makhaayad ku yaalo Pizza Inn. So intaas meeshaasa wax ka dalbanay. Ilmihii waa kana dalabkii sugooyin, anaa dhalay kulli uuna imaaday dalabka. Waxaa iska dalbanay burger iyo chips. Then wax dhan gadaal ka keenayeen cabitaanka iyo waxaas. So an waxaa dhahay cabitaana cabe, ice cream marawin. Qaybta kale ice cream oo ahay, ilmaha ice cream loogu gaday. So waxaa kusoo baxnay look, waa kaasa Mombasa sidaasay u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lugaa kusoo naqanay si cishadiina hore noogu degato, magaalada quruxdiisana hore noogu tuso. Waa kaasa waxaan waxyaalaha Masayga ee gadaan waaye oo dhaqmada Kenyaatiga. So videogeygana meeshuu ku egyahay. Please channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe ha iga iloowin. Waana ku mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan aa videoga ii gelisay. Like, comment and share na ha ii iloowin, intaba waa ii dhiirigelin.